Dabcan galabta halkan waa qaybtii guud. Waxaa looga hadlayaa oo hadda taliyihii qaybtana uu ka hadlay, wasiirkii amniga oo hay-adihii amniga shir guddoomayana hadda uu shir meeshan ku dhammaaday, howlgallada socda oo hadda taliyuhu uu ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed in wax lala socodsiiyo waa muhiim, ayagu si aysa u dhihin hadhow waa nala gaad. Waxaa muhiima waxaas intaas uu taliyuhu ka hadlay oo ah la mamnuucay oo dawladdu ay mamnuucday oo xeerarku ay ka soo baxeen inay dhaqan galaana muhiim. Dalku maalinba maalinta ka dambayda horay u socdaa, dowladnimadeennu maalinba maalinta ka dambayda waa xoogaysanaysaa. Shalay say ahaa jirta maanta maaha. Meel laga soo waco booliis iyo hay-ada ammaan iyo garsoor la dagaalamaya maaragtay bulshada wax dhib ku ah ma jiri jirin, hadday jiri jirtana waa yareen. Sidaa darteed bulshadu horta marka koowaad waxaa la rabaa kuwa hubka sharci darrada ka ganacsanaya, kuwa maandooriyaha ka ganacsanaya, kuwa gaadiidka beentaa wata, kuwa maaragtay musuq maasuqa iyo iska daba wareegga wada, kuwa dadka dhacaya, intuba waa dembiilayaale inay horta dembigaas ka waantoobaana la rabaa. Hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay u soo jeedaa qofka muwaadinkaa asagana inaa lagu xadgudbin xaqiisa, wixii maaragta xuquuq uu u leeyahana la gaarsiiyo, oo qofkii dhacaaya laga hor tago, oo qofkii dhibaaya laga hor tago, oo qofkii ku xadgudbaaya laga hor tago. Booliiskii diyaaruu yahay, garsoorkii waa diyaar. Waa aragteen maalin kasta maxkamaduhu markii ay dacwadaha qaadayaan dadkii dadka dilay, ama askar ha noqdeen ama kuwo caadiya ha noqdeen, maalin kasta in la maxkamadaynayo oo su'aale la weydiinayo si babligahoo dadweynihii ay arkayaan loo weydiinayo. Sidaas darteed waxaa la rabaa dadku inay soo gudubsadaan dacwadooda, inay soo gudubsadaan. Qofkii ma og tahay asagu qof inta wax siiya wixiisa qarsada inuu ku eedeeyo dowladdii waxba qaban maydo, booliiskii waxba qaban maayo, gobolkii waxba qaban maayo, hay-adihii waxba qaban maayaan, sax maaha. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu fiiri, marna sharcigiiyuu qofkaasu garab siiyey, marna dowladdiiyuu garab siiyey, marna dalkiisii inay ay ka jirto meeluu u dacwoodo oo dacwadiisa wax ka qabanaydo ayuu soo bandhigay qofkaas. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa la idin leeyahay dhagaha inta u furtiin oo shacabku dhagaha u furo inuu intaas uu fahmo oo maaragta uu goob kasta uu keeno. Kuwa hubka hadda taliyuhu uu ka hadlaya ka ganacsada, de hub haddii laga ganacsan jiray mar laga ganacsan jiray, maanta hub waa dhammaaday ka ganacsigiisa. Qofkana waxaa la rabaa intaa ama la weerarin ama gurigiisa loogu tegin ama maaragta lasoo qaban inuu maaragta waxa uu gacanta kula jiro dembiga inuu faraha kala baxo. Meeshaan waxaa ishaya dowladda Soomaaliyeed iyo khawaarij oo iyaduna hub wadata. Intaas wixii ka dhexeeya qofkii wataa macnaheeda waxa waaye qofka hubkaas hayaa meeshuu rabuu hubkaas gey karaa, khawaarijuu ka gadan karaa, ayagu u gacan gelin karaa, qof kalaa ka qaadan karaa. Kuwaan dadka maalin kasta dhacaya oo teleefonada ka dhacaya oo dadka maaragtay hantidooda ku xadgudbaya, kuwaas hubka waxay ka soo qaataan hay-ado dowladeed. Haddii hadda askar oo qaarkood ay ka soo qaataanna waa kuwa maalin kasta maxkamadda la saaraya. Laakiin waxaa mamnuuca oo mar kasta lainkala hadlaya in maaragtay hub sharci darraa uu qof gacantiisa ku jiro. Sida loola dagaalaya mukhaadaraadka uu la mid yahay. Waa ogeydeen mukhaadaraadka markii lala dagaalaya ilaa iyo haddana waa lala dagaalamaya. Maalin dhawood hadda waa ogeydeen in la gubaayo, guryaha loogu galaya dad saraakiila, dad laga yaabo in la yaqaano guryahooda uu yaal. Hadda laftirkeedana hubka qaarkiis waa la og yahay, dad oo ama saraakiil ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen guryahooda aa inta badan laga sheega. Marka dee halkan waxaa laga digaya waxay tahay xeerkaas hadda soo baxay oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo galabta hor yaalla hay-adihii ammaanka oo wasiirkii amniga hadda halkan nagu shir guddoomaye, taliyihii halkan hadda uu ka hadlaya qaybta, in maaragta uu dhaqan galo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, gaar ahaan tiimka ka shaqeeya hubka dhigista maalmahan ka shaqaynaya, sida ay u derdergeliyeen hawshooda ay u derdergeliyeen. Askariyaa laga yeelay, qof shacbana warkii iska dhaaf.
Kuwa mootooyinka qoryaha la raacaya, kuwa baabuurta caadigaa la raacaya, kuwa la lugaynaya, shaarku raba ha wato, lagama yeelayo. Waana ogtihiin oo hadda maaragta inay xabsiyada ka buuxaan oo hubkii lasoo qabanayo. Marka macnaheedu waxa waaye qofka waxaas la dhuumaayo o dhan ama wada midka khawaarijka oo gurigan gelaya ama hoteelkan raba inuu galo ama xaruntan raba inuu galo, hubkaas uu wataa wuxuu yahay lama yaqaan. Sababta looga digaya waa sababtaas. Guud ahaan waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo kaamirooyinka faa'iidaday leeyihiin dadka waa la arkay. Hadda maalin laweed waxaan arkaya mid inta marya isku soo duuduubay oo gebigiis wejigana xataa soo marsaday, boor soo marsaday, xilli aroortiiya meel ku dhejinayo. Waxay ogaadeen kaamiradaas si caadiya inta meela ku dhejiya inta la raacaa lasoo qaqabto. Waa ogaadeen kaamiradaano marka waxa dhamoo dadka ay ula dagaalayaan oo leeyihiin hala fujiyo, yaa la dhejin, ay guryaha u qarxinayaan. Waxay rabaan inay markay meelaha ay gelayaan iyo markay meelaha tuugaysanayaan iyo markay meelaha wax dhigayaan inaysan kaamiradaasu qaban. Sababtaas waaye sababtay ula dagaalamayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muhiimaddu waxay tahay annagu sideedaba hay-adahaas ammaanka ayaan garab u nahay, ayagaan maaragtay ku dhiiro gelinaynaa shaqada ay hayaan, ayagaan maaragtay mar kasta kula xisaabtamaynaa howlaha ay hayaan. Awaamirtaas la soo faray oo ay ku shaqaynayaan oo ilaa heer madaxweyne istixan, dadku inay u dhagal nuglaadaana la rabaa. Qofku inuu dhagaha inta isxiro uu yidhaahdo hadhow maaragta madaxa maaragtay ha laygu kabo, sax maaha. Marka la shaqeeya hay-adaha ammaanka, la shaqeeya dawladda, la shaqeeya maaragtay maamulka gobolka, la shaqeeya in allaale intay qusaydo dawladnimada ka shaqaynaya, la shaqeeya si maaragtay adinkuna aad maalkiinu inkugu badbaado oo naftiinu inkugu badbaado oo dawladnimo hormarsan aan u helno.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.